Qiso jacayl oo dhab ah misena aad u xanuun badan. Qiso jacayl oo dhab ah. Qisadani waa qiso jacayl oo murugo leh, kana mid ah qisooyinka jacaylka ee aan rabno inaan idinla wadaagno akhristayaasheenna. Waa qiso naga soo gaartay gabar Soomaaliyeed oo ku xiran barnaamijyada ka baxa boggeena. Sidoo kale qiso jacayl ah oo inaba aan caadi ahayn, waxayna gabadhani jeclaysatay in ay la wadaagto akhristayaasheenna si ay ula taliyaan. Haddaba haddii aad rabto in aad talo siiso gabadhani, fadlan marka aad dhammaysato u reeb aragtidaada iyo talada aad markaasi gabadhani siin lahayd. Qiso jacayl oo dhab ah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Salaan kadib, waxaan ka helay barnaamijyada quruxda badan ee aad nala wadaagtaan, kuwaasi oo wax badan naga caawiya. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro fara badan in ay ka faa'iidaystaan, ajar iyo xasanaadna Allah ha idinka siiyo. Fariintan waa fariin dheer, iga raali noqda walaalayaal. Waxaan rabaa qiso jacayl oo dhab ah, taasi oo ah mid aada u xanuun badan oo igu dhacday oo aan xanuunkeeda wallaahi ilaa hadda aan la jiifo. Fadlan ha layga caawiyo. Waa qiso jacayl. Sida ay qisadani u dhacday: waxaan aaladda internetka iska baranay wiil dhammaadkii 2012-kii. Qiyaastii 2 bilood ayay ka harsan sanadka 2013-ka. Xilligaasi oo aan ku noolaa magaalada Muqdisho, isagana uu ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. In muddo ah markaan isla soconay, "Sawirkaaga iisoo dir," ayuu igu yidhi. Saan u meermeerinayay, waan u diray, kuwiisana wuu iisoo diray bilaa shuruud. Ballan iyo axdi baanu dhiganay, wuxuuna iisii raaciyey in barashadeennu ay ku soo aaday waqti uu safar markaasi u baxayay, safarkiisuna uu aada u soo dhow yahay. Haddana laynkiibaa iisoo bixi raba. Waan u duceeyey, "Allah ha kuu sakhiro," baan ku idhi. Alxamdulilah, Alla wuu u sakhiray, waanuu baxay. Ilaa diyaaradda ka baxayso waanu isla hadlaynay. Markuu same tegay wuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu nabad tegay dalka Sweden oo uu markii hore u socday. Halkaas waxaa nooga bilowday xiriir jacayl oo joogto ah. Aniga waxaan markaas ku laabtay magaalada Kismaayo. Waxaa sii xoogeystay jacaylkii aan isu qabnay maalinba maalinta ka dambaysa. Muddo 5 sano ah kadib waxaan arkay isbeddel xagga dhaqankiisa ah oo ninkii maba aha kii aan aqaanay, taasoo igu abuurtay walaac iyo walbahaar. Maadaama aan ahaa qof isaga jecel, waan u sabray, ileen aad baan u jeclahay. Muddo kale markii la joogay wuu telefoonkii block iga saaray, taasna waan u dulqaatay. Usbuucii laba jeer ayaan sheekaysan jirnay. Habeen anigoo dad qadka internetka ka wada hadlayna ayaa qadkii iga go'ay. Sidii ayaan ku seexday. Aroortii ayaan fariin SMS ah u diray, misena telefoonkiisa block buuba iga saaray. Saas kuma joogine, waxaan wacay telefoonkiisa, wuuna dansanaa. Aniga oo welwel iyo murugo ayaan markaasi la darsay, meel aan kala xidhiidhana waan garan waaye. Nasiib wanaag, wiil ay isla joogi jireen buu hadda ka hor nambarkiisa iga soo wacay, waanan save gareeyey nambarkiisa. Waxaan wacay wiilkii saaxiibkiis ahaa. Nasiib xumo, wiilkii wuxuu ii sheegay inuu ka guuray magaalada, nambarna uusan ka haynin saaxiibkii. Wiil fiican buu ahaa, wuxuuna igu yidhi, "Waan ku siin nambar aad ka heli kartid." Wuxuu igu taabtay nambar adeerkii wiilka markaasi uu leeyahay. Nambarkii baan wacay, "Ma jooga," ayuu adeerkii markaasi igu yidhi. Muddo kadib ayaan adeerkii ku celiyey. Nasiib wanaag, way isla joogeen. Islamarkaan adeerkii baa ku yidhi wiilkii, "La hadal inantan." Wiilkii wuu diiday. Aniga qarac. Adeerkii wuxuu si buuxda iigu yidhi, "Ka samir." Kadib adeerkii baan ku calaacalay, ilee naf wax jecel ayaan ahay. Waxay kuugu taallaa.
Adeerkay ilaa hadda jawaab kama aanan helin. Saas kuma aanan quusan ee qadka Facebooka oon haray u isticmaali jiray baan galay, bal intaasoo aan ka helaa cid markaasi iga caawisa oo wiilkaasi taqaana. Wiil ay isku xaafad yihiin baan helay, kuwo kale iyagana wax natiijo ah waan ka waayay. Xitaa gabar aan saaxiiba nahay oo Norway joogta oo aan arrintan la socotay baan la hadlay, oo markaasi iyaduna wiilkii ay la hadashay kuna tidhi, "Maxaad inanta ka damacsan tahay oo aad sidaasi ugu gelaysaa?" Ugu dambeyntii waxaa ii suuro gashay in aan ismaqalno. Waxaan kala hadlay arrinteenna, wuxuuna igu yidhi, "Guurso cidka aad rabtid oo aniga ha igu tashan, anna waan guursanayaa." Waan u calaacalay, wuxuuna abaal iiga dhigay inuu block i saaro. Wiilkaasaas ii galay, wallaahi imise wiil ayaan dartiis usoo diiday dal iyo dibadba. Wallaahi ilaa hadda qof kale ma rabo oo aan isaga ahayn. Wallaahi waan jeclahay, mana kamsamri karo. Hadduu iga gardaran yahay xitaa aniga raaligelin jiray. Markuu igu yidhi, "Iga tasho oo ha igu tashan oo guurso nin kale, anna waan guursanayaa gabar kale," ayaan cuntadii ka go'ay. Intaas waxaa ii dheer habeen iyo maalin ma hurdo. Wallaahi waan u ilmeynayaa. Hooyo xitaa fikir ay igu fikirayso ayuu dhiikar ugu kacay. Sariir kama kici karo, maxaan sameeyaa? La'aantiis ma samri karo. Wallaahi raggoo idil ifka haddii la isugu keeno kuma doorsan karayo, maxaa yeelay 5 sano baan jacayl ila wadaagay. Xaaladayda way sii xumaanaysaa. Ballanta iyo axdiga Alle aan ka dhiganay wuu igaga baxay. Anna waan jeclahay, la'aantiis wax dhib sariirta kama kaco, salaada fadhigaan ku tukadaa. Wallaahi hadda oo aan qorayo fariintan ilintayda ayaa qubanaysa. Ma ka samri karo, qof aan ku doorsanayaana ma jiro. Aniga xitaa waxaan ahay maqane jooga. Wallaahi waa iska ilmeynayaa. 5 sano wallaahi ayaan sugayay oo aan jeclaa, ilaa hadda talo ma hayo ee talo isiiya. Walaalayaal, talo baan idinka rabaa, idinka iyo bulshaweynta idinku xiran. Maxaa talo igu siin lahayd? Taladaada gabadhaasi dhanka commentiga ugu soo reeb.